Taa waxaa ka daran boostoojooyinka basaska laga raacaya casriga iyo maxay tahay bilicda magaalada. Toloma Farmaajo iyo Xasan Cali Khayriye wasiiradiisaa basaska ka raaca oo roobka ka jirsada iyo dhaxanta ka jirsada. Maxaa loo baabi'iyey?
Derbiyada dhagaxyeydiin ood qababacday maalin walba markuu Al-Shabaab idin qarxinayo, Al-Shabaab maalin walba markuu idin qarxinayo, waad ogeydeen Afgooye wuxuu ku laayeen, waa ogeydeen Sooba wuxuu ku laayeen. Maxaa derbiyada u jajabin weydeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Marxab marxab yaa Ramadaan, marxab marxab yaa Ramadaan, marxab yaa bikum bikayakum yaa Ramadaan, marxab marxab yaa Ramadaan, marxab marxab yaa Ramadaan. Waan soo dhoweynaynaa Ramadaanta. Marxaba bikum baynu leenahay. Ramadaan khayrkeeda Ilaahay ha idin siiyo. Idinkana waan idin soo dhoweynaya. Waalidkeenni dhintay waa Ramadaan, ha loo duceeyo waalidka habeen iyo maalin walba. Waalidkeennii dhintay Allah ha u naxariisto. Ummadda muslimiinta wixii dhintay oo dhan Allah ha u naxariisto. Innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ummadda muslimiintana Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. War aamiinta dhaha, aamiin dhaha, qalbigii quluubta ka dhaha haddaydaan qori karaynin. Taas weeye khayrku, khayr baynu kala shaqaysanaynaa. Maxaan maanta u soo galay? Umaan soo gelin dembi, umaan soo gelin siyaasad, umaan soo gelin wax kale. Keliya waxaan u soo galay dhibta waa xasanaad baa laga helaa wixii dhib markaa ummadda muslimkaa dhex taalla iyo ummadda Soomaaliyeedba xasanaad badan baa laga helaa. Dad baa waxay u haystaan Ramadaanta in afka la xidho. Ramadaanta khayr baa la shaqaystaa. Sulux bayna naaska ayaa ugu khayr badan wax bil'aadana uu qabto oo xasanaad laga helo. Dad aad khilaaf ama dhibaato lagu dhex wado aad fahamsiinayso oo aad yacni sulux cid kasta oo aad khaladka iyo cadowga ku soo duulaya ee dhibta ku haya ee laynaya aad ka hadlaysaa, waxa weeye waa dembi dhaaf. Laba arrinuun baan ku soo koobayaa, waanaan idin soo dhoweynayaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Waxa khayrka maanta u qaadataan sulx baynanaas. Muqdisho maxaa ka socda? Dhibta ka socota iyo dilka iyo dhulka la burburinayo ee dowladdu leedahay su'aalaan idinka weydiin lahaa. Kismaayo waxaad daawanayseen ummadda dhan ee lagu xasuuqayo ee la dhibayo ee la dhacayo ee la dilayo ee Kenya maduugaysa ee laynaysa gaaladaasi. Iyadana afar qof miyaa lagu wareejiyey? Su'aaluun baan adigu idin weydiinayaa maanta, su'aaluun baan idin weydiinayaa. Muqdisho waxa ka socda maanta su'aalaan idinka weydiinaya dadka oo idinkaa ka jawaabi doono, way idiga dhexaysaa doodu. Waxaan ogaa 800 oo ku dhimatay Muqdisho, 1000 ku dhintay baan ogaa, 150 waan ogaa, 70 waan filayaa inay 70 ahayd waan ogaa. Waxaan ogaayoo kale dhakhtar baan u malaynayaa markii ugu dambaysay nin dhakhtar ahaa oo la dilo aana loo dilay. Intaasoo aqoon-yahan ayaa la dilay, carruurtii dhakhtarrada ahayd baa la dilay, jaamacadaha ka soo baxday, iskaba ilow dowladda. Intaasoo qarax baa lagu dilay oo aanan tiradii haynin, intaas waaweyn baan ka hayaa ayaa ku dhimatay. Waxaa la dilaa maalin kasta, baastoolad baa lagu dilaa oo maafiya ku dishaa oo Al-Shabaab ku dishaa oo qabiil loo dilaa oo dhac loo dilaa oo boob loo dilaa. Habla yarar baa la dilaa, dumar baa la dilaa, uur leh la baadhaa. Habeen kasta ayaa dhacaysay oo mar kasta jirtay Muqdisho. Weli indhahaygu may qabanin iyadoo shan qofna intay soo baxday mudaharaadayso. Waa yaab. Idinku baan idin weydiinayaa uun. Laba qof baa shalay dhintay. Maalinta ugu yartay waxaa dhimanaya intaan anigu arkayey hablo yaryar oo la dilayo oo shaqo tegaya ama iskuulle ka yimi oo la dilayo, inta la kufsaday la dhacayo, dukaamo la dhacayo, hudheello la gubayo, hablo yaroo lagu farxumaynayo, lagu dilayo liida. Weli wax ka mudaharaaday wadaaddo iyo masaajido iyo malcaamado ayaa Muqdisho lagu gubay. Yaa Allah, laba qof oo isu timay oo ka mudaharaaday weli maan arag anigu, weli maan arag. Idinku haddaa aragteen, idinka idin jirtaa. Waxaa la yaaba oo kale, askari baa dad la yidhi celi, waa bando Dilay askarigii waa la soo qabtay, dembigiisi waa la marinayaa, maxkamad baa la saarayaa. Waxa loo mudaharaadaya anigu garan waaye. Su-aasha isweydiinta lima Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Cali Khayre ayaa askariga dilay oo dembiilayaala oo xabadda u soo dhiibo yidhi toogo, mise askari shaqo loo diray oo cadhooday, ama siduu doona ha qaado, psychological problem ha haysto, dhibaato kale ha haysato, isagu yacni gacan ku dhiigla ha noqdo, miyirlaawe ha wuxuu doona ha noqdo. Wixii dhacay anigu goobjoog maahan, laakiin dilka dadka shicibka la daaya xaquma leh askarigu. Wasiir Siraaj Daahir Soodaan, Wasiir Siraaj baa dhacday oo la dilay. Dhakhtar baa ugu dambeeyey maalintii dhoweeto qaali ahaa. Su-aasha isweydiinta le, askarigii dowladdu ma sii daynin, may qarinin, may difaacin. Askarigii way soo qabatay, jeel baa lagu riday. Qofka dambiilaha ee dhiiggala wuxuu doona ha noqdee, maxaa loogu talagalay? In la soo qabto, maxkamad la saaro, dabeetana hadday dil noqoto la dilo. Talo maxay Muqdisho mudaaharaadaysaa? Waxaa isweydiintu tahay, waxaa lagu mudaharaadaya, lala hadlayaa madaxweynihii qaranka iyo ra'iisul wasaarihii baa lagu mudaharaadayaa. Askarigiina waa la soo qabtay. Talo madaxweynuhu micid buu toogtay iyo ra'iisul wasaaruhu? Garanay saldhigga booliiska ee meesha goobta uu ka tirsanaa, garanay in lagu mudaharaado, garanay taliyihii xukumayay in lagu mudaharaado. Adduunyada tanbaa dhacda, ra'iisul wasaare laguma mudaharaado marka suuq halkan UK aan jooga. Adduunka Ilaah, maxaa jira? What's going on?
Asalaamu calaykum Soomaaliya. Ani waa yaabana, waa yaabana. Dadkan xoog badana. Hal nin oo askariya hadduu dembi galo, hal nin oo askariya oo laga yaabo xataa askarta inuu kusoo dhex dhuuntay, oo ninka la yiraahdo oo dareyska hadduu doono iska soo qaatay, Farmaajow ha dhaco, Xamaraad burburinaysiin. Waxaan idin weydiiyey, haddii taallo yar la dhiso maxaa u burburisiin? Dadka Xamar degan haddii meel yar la hagaajiyo maxaa u burburisiin? Adinka Al-Shabaaba shacabka sheeganaya, wax la laayana istaahila. Gabadhaa dhimatay iyo wiilkaas Allah u naxariisto. Ninkii dilayna waa lagu raajoogaa. Madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma lahan. Cumar Finishaa idiin imaaday. Waxa waaye Farmaajo uu idiin imaan lahaa. Waxa weeyaan shuxuurtiina ha kacdo, qayliya, mudaharaada, laakiin ma ahan inaa laamiyada gubtiin, wixii laga soo gudbaa dadka u celisiin, ood darbiyada dhagaxyeydiin, ood qababacday. Maalin walba markuu Al-Shabaab idin qarxinayo, Al-Shabaab maalin walba markuu idin qarxinayo, waad ogeydeen Afgooye wuxuu ku laayeen, waa ogeydeen Sooba wuxuu ku laayeen. Maxaa darbiyada u jajabin weydeen? Ya labada qofoodoo dhintay, 200,000 oo qof oo dhintay miyay ka fiican yihiin? Sidee labadan qofoodna aad darbiyada u jajabideen ood meel walba ugu tuuriyaynaysiin oo dowladii taalooyinkay dhistay iyo Xamar bilicdii lasoo celinaya jajabinaysiin? Cadow baa tihiin, cadow baa tihiin. Kamana hadlaysiin dhibaato laydiin geystay. Caloosha u shaqaystayaalaad tihiin. Ummadaad dhibaato rabtiin inaa u geysatiin. Meeshaan ku yaabaan fadhiyaa, meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. Dadka Xamar joogaan garan waayaan waxay yihiin. Ruuxan dulinimadu maxay tahay? Dadka dhib haddii loo geysto waa laydiin gudayaa. Qof hadduu dhinto dowladdaad dacweyn kartiin, dowladdaad dacweyn kartiin, dadka waxa weeyaan maxkamadaha tegi kartiin. Maanta waa lasoo dhaafay maalintii dhagax iyo qaylo iyo hangar wax lagu qaadan jiray. Maxaa idinka qalbiga idinka qaaday? Maxaad qabtiin? Maxaa Farmaajo? Farmaajo ma askarigiiyaa dilay idinka? Farmaajo ma ciidamada dhan ma Farmaaja? Kii dhaqaaqa ma Farmaaja? Kii wax dilaa ma Farmaaja? No. Xasan Sheekh Maxamuud markuu gabdhihiin intuu baabuurta ku guro Carabtu hafuushee ugu geynayay, Carabtuna tii fuulimaadka diidda ay ku ridaysay xabsiyada, wiilashiinu ay wada tahriibayeen, Liibiyay badada ku xirnaayeen, marka Etoobiya idinku gudhow ku xirnaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ma idiin soo dahay?
Sheekh Shariif Al-Shabaabna ma idiin soo dahay? Sheekh Shariif oo Al-Shabaaba ma tuuriyeynaysiin? Ninkan cayrta idiin qoray, fulistanba idiin qoray, yaa tuuriyeynaysiin? Dad ninkii dilayna waa lasoo qabanay. Haddii dad la dila, waan gartay, dadaa la dila. Adiga marka dembi kalamaa gelaya haddii dad la dilo, adna waxaa jajabina Xamar oo dhan. Waan gartay, waan yeelaynaa. Dadka haddii qof la dilo oo boolisku qof dilo, Xamar jajabiya. Laakiin markuu qarax dhaco oo 2000 oo qofood dhintaanna, Xamar jajabiya. Haddii degdeg damdam degdegdo xooggan intuu idinka aada, marka Al-Shabaab idin laynayo, ma isaga celisiin? Marka habraha baqabaqabaqabaq leh oo taayirada gubaya, aa wiilashiini, aa walaalidii, aa ehelkiin, aa qaraabadiin, ma iska celisiin? Ma Al-Shabaabka canshuurta idinka qaadaya iska celisiin? Ma Al-Shabaabka gaajada idinku ridayo, argagixisada ku invite garaynaya meesha degantihiin, argagixiso ha imaato ku haya, iska celisiin? Waa idinku daalay wallaahi Soomaaliya.
Taa waxaa ka daran boostoojooyinka basaska laga raacaya casriga iyo maxay tahay bilicda magaalada. Toloma Farmaajo iyo Xasan Cali Khayriya wasiiradiisaa basaska ka raaca oo roobka ka jirsada iyo dhaxanta ka jirsada. Maxaa loo baabi'iyey waddooyinka? Ma Farmaajaa mara iyo Xasan Cali Khayre? Su'aal kale haddaan idin weydiiyey iyaduna, askarigu ma dowladdu ka tirsan yahay mise kama tirsanaa? Xukuumadda maanta jirta askarigu miyuu ka tirsan yahay oo loo qabsanaya mise kama tirsanaa? Yaa intaa ka jawaabaya? Waan idin salaamaya, khayr Allah ina siiyo. Waa caasimadayadii khayr qabe, waa caasimadayadii naga dhexaysay, ummadda ka wada dhexaysay. Aan wax ku leeyahay Muqdisho, anigaa wax ku leh, weliba inta ugu badan anigaa ku leh. Yani waxaan ka hadlayaa gobollada marka laga hadlaya ee aan dadka degan laga hadlayn. Askarigu dowladda miyuu ka tirsan yahay oo loo qabsanaya mise kama tirsanaa? Waxbaan ummadda idin tusayaa waxaa meesha ka socda, cidda wadda iyo cidda ka dambaysaan idin tusayaa. Inaan laga gadoodin laba qof oo la dilay oo laga cadhoonin oo laga mudaharaadaynin baan idin tusayaa, oo wax loo burburin ee ay been tahay baan idin tusayaa. Askariga waxaa xukuma taliya saldhig buu ka tirsan yahay oo amarka siiya. Taliye booliis baa jira oo ka sarreeya. Kii qaybtaa jira ee Muqdisho ee Banaadir baa jira, kii degmada ayaa jira. Saddexdaas talis baa u kala sarreeya. Maxaa talo loogu mudaaharaad waaye ee dhirta loo burburiyey, waddooyinka iyo boostoojooyinka? Askariga waxaan idin weydiiyey, miyuu dowladda ka xukuumadda ka tirsan yahay? Maya. Askari markuu wax sameeya askartaa lagu mudaharaadaa. Askarigu xukuumadda kama tirsana uu xukumo Ra'iisul Wasaare Cali Khayre iyo Farmaajo. Askarigu kama tirsana dowladda. You know why? Hadduu ka tirsan yahay, markay dowladdu dhacdo waa inay la dhacdo askartuna. Dhammaan waa inay direeska tiriyaan dhammaan. Talow ma caqligaa dhammaaday? Ma ummadda? Su'aalahan isweydiinaya waxa weeye, ma qoladii Imaaraadka jawaasiistii iyo maxay tahay basaasiintii iyo cuqubadii baa ka dambaysa waxan, oo dad aan waxba kala ogeyn oo caqligoodu uu cayn ka noqday, waayo 30 sannadood isbaare ku jiray? Maqoladii bililiqada ayay soo istaadheen? Maqoladii maxay tay ku dhashay wixii aynu garanayno ayay soo istaadheen? Maxaa looga jeedaa markaad madaxweyne lagu mudaharaadayo iyo ra'iisul wasaare iyo golo wasiiro, iyadoo askari booliisi uu dad dilay? Waay, miyuu ka tirsan yahay askarigani xukuumaddan? Miyuu ka tirsan yahay? Bal maxaa loogu mudaharaaday? Waa su'aal la yaab leh oo ummaddayda aan arkayo iyo dadka aan arkayo. Yacni layaabka maanta jiraa, 30 sano ka bacdi maan filaynin caasimaddii ummaddan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed caasimaddeedii 30-ka sannadood waxaad ogtay ka socdeen, in maanta dadka weli qayb ka midi oo weliba yar, figaris yar i oo aan filayay dhowr boqolba inaanay ka badnayn, haddaanay kundee gaadhaynin. Marka loo eego dhowr milyan waxay ka noqonayaan 000.5 bay ka noqonayaan. Laakiin inta yar baanan ka filaynin Inay ka jirtaba maanta Muqdisho ama dhici kartaba ama aqoontii bini'aadannimoba halkay ka taagan tahay maanta after 30 sannadood wixii ku dhacay ummadda. Waxaan idin weydiinayaa, askarigu kama tirsana xukuumadda. Askarigu kama tirsana xukuumadda Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo hoggaamiyaan. Nothing to do with xukuumadda talinaysa maanta iyo tii tagtay iyo ta soo socota, midna shaqo kuma laha askarigu. Hadduu shaqo ku leeyahay, marka Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo tagaan, waa in dhammaanba ciidamada booliiska iyo militarigu dirayska tiriyaan oo raacaan, soo maaha? Warde soo sidaa maaha? Qolada raacsan, qolada mudaharaadaysa wax jejebinaysa ee waxaan arkay qoraya maanta miidhiyada iyadoo Rabadaana aan Ilaahay iyo ummadooda toona ka xishoonaynin inaan soo galo qasab bay igu noqotay. Waxa maanta laga shubayo ee caqligaabkii loo dhiibay waxaan garanaya. War askartu ma tirinaysaa dirayska oo ma raacaysaa marka Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo xukuumaddiisu dhacdo? Askartuna ma raacayaan oo dirayska ma inoo tirinayaan? De ha dhahdee, ha dhahdee kuwa Farmaajo ku mudaharaadayo xukuumadda. Yes, dhahdee, yes, askartu waa xukuumadda. Markuu Farmaajo dhaco iyo Xasan Cali Khayre, dirayska dhammaantood waa inay tiriyaan militariga iyo booliisku, yes, oo ay dowladda raacaan. Markaa ascar cusub dowladda cusub ay qorato, because xukuumadday ka tirsan yihiin. Soo sax maaha? Yeah, so sida caqligeennu maaha? Yes, askartu waa xukuumadda. Yes, haddii askari wax dilayaa, xukuumadda iyo madaxweynuhu waa inuu dhaco. Markuu dhacana dhammaantood askarta, booliiska, militariga, wuxuba, kuwa jeelashu, dhammaantoodu waxay raacayaan dowladda, dirayskana way inoo tirinaysa. Sidaa maaha adduunyadu? So sidaa maaha? Yaabka yaabkii Ilaahay khayr hayna siiyo. Haddaynaan ummadda la kala hadlin oo ka hadlin, waxan maan arkayaa, caqligaan arkayaa, ummad dag ma kala qabanayo. Ummadda maanta jejebinaysa basaskii, ummadda maanta ku mudaharaadaysa madaxweyne, ummadda maanta ra'iisul wasaare iyo wasiirra ku mudaharaadaysa, qofka wax dilayna uu askari booliisa yahay, ee aan saldhiggii ku mudaharaadaynin, ee taliskii ku mudaharaadaynin, ee qaybtii degmadu ka tirsanaa ku mudaharaadaynin, ee kale suuqa Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, maxaa ka dambeeya baa u malaynaysaan? War yaa ka dambeeya? Yaa salaam, Farmaajo ha dhaco. Maan arkayn booliiskii lagu mudaharaaday, maan arkayn saldhiggii ka tirsanaayo lagu mudaharaaday. Bal maxaa iska khuseeya Farmaajo iyo askariga wax dilay ee la soo qabtay? Maxaa iska khuseeya xukuumadda iyo askariga? Car wax iska khuseeya sheega. Yes, waxa iska khuseeya inay soo qabato bes, inay soo qabato, maxkamaddana horgeyso. Saas intaa maaha? Waa haddii intaa ay u mudaharaadayseen ummadda arkaya. Waan sheegi doonaa waxaa u mudaharaadaysa, way isla ognahay, way isla ognahay, balse idinkay idin jirtaa. Anugu waxun baan idiin sheegayaa inaydan dowladda ku mudaharaadaynin, inaydan qofkan la dilay un baan caddaynaya, inaydan u mudaharaadaynin baan caddaynaya un. Farmaajo nothing to do with askariga. Keliya dowladda kama tirsana askarigu, waa askari waxa weeye qaranka weeye, shicibku ka socdaa oo nabadgelyadooda sugaa. Farmaajo shalay buu yimid, kani wuu joogay, hadduu doono berrina wuu tegayaa, askarigu wuu ka soo hadhaya, mid kalaa imanaya, askartu way ka soo hadhaysaa. Maxay nothing to do? Maxaa Farmaajo iyo askarigan isu keenay? Keliya xaq waxaynu ugu leenahay dowladda, xukuumadda Farmaajo waxaynu xaq u leenahay oo booliiska inay inoo soo qabato. Weliba xukuumadda xaq looguma leh, booliiska iyo nabad sugidda inay inoo soo qabato ciddii wax disha, maxkamaddana inoo hor keento. Ma la samaysay talo? Dowladdu ma samaysay? Right, way samaysay. Waxa loogu mudaharaadaya waan idiin sheegay inaanay shaqo ku lahayn dowladdu, waan idiin sheegay Farmaajo shaqo ku lahayn iyo Khayratona. Waan idiin sheegay in askarigii la soo qabtay oo wax loogu mudaharaadaa aanay jirin.
Waan idiin sheegay kumanaanka Muqdisho ku dhintay inaan loo mudaharaadin, lagana hadlin, juuqna laga odhanin. Waxaan oo dhan waa arkaysaan. Maxay idin tusaysaa, idin caddaynaysaa? Maxay idin caddaynaysaa? Waxay idin caddaynaysaa inay jiraan dad bililiqadii iyo isbaaradii iyo qabyaaladii weli ka ilbixin oo weli sidii u wataa inay joogaan Muqdisho, in lagu shaqaysanayo oo kuwii ku shaqaysan jirayna ay joogaan ayaa maanta idiin caddaynaysa caasimadeennii.